Meeshan idiin joogta, abtiya, faa'iide ma laha. War miyaad aragtay qof la leeyahay hooyadaa madfaca lagu dhufto oo Lascaanood ha la halaago oo Majeerteen iyo Habar Jeclo wixii halkaa deganba madaafiic ha lala dhaco? Ay insaa hoos fadhiistaan bile, Daahiro, Daahir Dahabo, wallaahi boqorkiiyo saa qabso walaalo, kaale kuu siigayna walaalo, daaqada noogu kaale. Ina lillahi wa inna. Walma qof aniga idhahaya abtigaa baan dilaya. Aniga abtiyaashii waxay joogaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Taajiriinta Buuhoodle haysta, wallahi waa abtigay, hooyadii walaalkeed rumowey. Beriiska waxaan oo dhan siyadee Dhulbahantaan jooga Buuhoodle. Wallahi ina yaroo abtigay Cabdixamiid la dhaho, Jeegaxiir baa loo yaqaanay, ayaa wallahi kulligood beriiska siiya. Waxa meeshan wada joogay kudaafadda ah anaa idin sheegay. Marka dadkii caadiga ahaa meesha ma joogaan. Qurun iyo dhillo iyo khaniis iyo mid xunoo single mother oo urtay oo baktiday oo aan qadiyadii qiimo lahayn. Waxaa u daran labadaa boqol ee daawanaya iyo halkaa yare libaaxee hor ordaya. Ma garanayso horta yaad ka soo jeedaa, dagaal ka socdaa muxuu yahay? Waanu xaraabaysanaynaa, xaraabadana lagaaga faaidaysanaya. Hooyada berida weyn ka wase, doqon iyo doqontu dhashay, doqonnimadana lagaaga faaidaysanaya. Daahir Calis uu ku fulinaya Somaliland fikirkeeda. Wallaahi annaga Daahir Calis kun baana daawanaya oo kunkaas annaga ka faa'iidaysanaynayo. Annaga waxaa macaan baa saa lagu noqdaa, macaan baa saa lagu noqdaa. Dhilooyin iyo dhilooyin ku dhale masaan caan ku noqon maysaan. Halkaas saasay usoo wada luudayaan. War ishagaajiya. Daahir Cali soo annaga dee nooma soo dhex galo. Wallaahi bay ka tahay. Beri buu noo yimi, uu noo keenay khaniis. Khaniis buu Daahir Cali maalin Isaaqa u keenay. Garxejiska tolkay, Garxejisku de mid khaniisa noo soo qariyey. Garxejis oo dhan baanu isulaynay. Maxaanu tolkay isku haysanaa? Waxaa naga dhex saara maha reerkayga. Hadda Garxejis saldanadayda wey, reerkaygaan u dhaafnay dadkii badan. War waxaan maaha annaga dee. Garxejis oo waanu naqaanaa dhiiggayaga dii, dhiiggayagu iyo dhiigga Garxejis baa annagaba Habar Jeclaaba Garxejisabe. Aniga qofkayguma dhumo. Saasaan eega ku kani waa khaniis. Reerkay tolkaa Garxejisna waxay war waxaan waa waalan yahay Yaasiin, war waxaan waa khaniis inaga qabtaan ku Daahir Cali iyo Shaakir Huuraala watee iyo Deeq Geesoodi qabsadaan ku dhinaca laa hooyadinku. Reerkii baanu isqabsana. Daahir Cali soo maalintaas kadib go'aan baabaanu ka gaadhin. Kadibna wuxuu dhex galay dadoo fiideeyo yaryar buu soo dirayo, masugu yidhi ku cay dadana ogahay intu dee naaga dee libax u diray bay dee silashooda wada tuseen. Marka naagihiina dhilooyinka iyo khaniisiintiina dhima Daahir Cali sow silkii hooyadii badaasnad kadib kudaafad kudaafad dhasheed. Anigu Yaasiin baan ahay, waxaan keera idin cadaabayay. Hadda kadib cadaabteedaad usoo diyaar garoobaysaan. Yaasiin Ilka Dheere ma soo fadhiistay? Haa, xisaab baaban la soo baxayaa. Halkaa aniga abtiyaashay kuwii Faarax Xagarkii halkaa imsaa kasoo galay Buuhoodle, intaasay marayaan. Maanta imsa tallaabaad hore u qaateen, halkaa imsaa lasii jira. Waxaasaa baanu ka sheekaynaynaba ilaa aad toostaan oo hagaagtaan oo saanu doonayno ummadda aan doonayo. Dhulbaahantihii aan aqaanay muuqan jiray sida cadceedda halkaa kasoo jeedaa ayaan doonaya Dhulbaanta inuu muuqdo. Ma doonayo Dhulbaanta Habar Jecla iyo Dhulbaanta Habar Awalo iyo Dhulbaanta Garxajis hoostooda hoostooda laguma rabo. Inaad idinku tiina samaystaan baan doonaya. Tiinii baad ila fahmi weydin, maalkan idigu ordaysaan. Wallaahi ra'iisul wasaaraha waxba, ra'iisul wasaaruhu waa ay dhalay, anaa idin leh ka u hiilinayo. Kaalay aniga i qabso, hooyadaa silkeedii was. Ma ninkan Hawiyaha isu yaqaanay dhaadhaanka ah ee xataa reerkiisa oo kasoo jeeda Ogaadeene aan xataa wax tarayn, reerkiisa xataa wax ma taray. Halkaas anagu haddaanu nahay Dhulbahanta waad isdhasheen, yaan la isdilin. Hooyadaa isdhalku westi handicap iyo handicap ku dhan. Handicap baa tahay, nacas nacas dhalay baa tahay. Ra'iisul wasaare ciddii kaa dhigatay garan maayo, haw aad ku timi meeshan garan maayo, aqoonaad ku timi garan maayo, hadalaad ku timi garan maayo, sharafaad ku timi garan maayo, ma ku garanayo. Cidda ku wadatana waa kuwa bilaadamiira un midka waa kuwa ka wada raalidaa dee Dhulbaantiya Majeerteen in la xasuuqo. Ha laydin xasuuqo Dhulbaantiya Majeerteen oo idinkana ilaan idinkaa ka raalli ah. Idinkaaba raalli waxaabaad uga tihiinba in laydin xasuuqo oo laydin dilo oo laydin bahdilo oo laydin aflagadeeya raalli ka tihiin. Daahir Cali Soban idinka qaban kari weyn. War daaya, war ninkan yar iska fogeeye, war ka jooga, war futadan qarmuuna Daahir Cali Sow naclaa hooyadin ku yaali. Qarankii Somaliland ba laba god buu galay, futada Daahir Cali Sow iyo Gooja Cadde. Tashada ordo, tashada oo sidaan si isugu dhaama. Maxaan ku waalanay kaa ogaadeen waalmucule? Ma ra'iisul wasaaraad ka xanaaqda? Ra'isul wasaaruhu inaad dantaydu ka shaqeyn waayo, danta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda waxaan arkaayo keliya ka shaqeeya waa Deni. Deni baa ka shaqeeya, Deni ayaa ka shaqeeya. Inaad Danay baan taageersannahay. FIFA Danay hala soo qoro, Danay hala soo qoro, Danay baan taageersannahay. Waxaan xune cudurka qaba kaxaysta, kaxaysta oo dad kale noo keena, dad kale noo keena. Ogaadeen oo abtiyaal, qof kale, qof dhaama noo keena oo dhiigga Daaroodnimada ku badan yahay, kan dhiigga Hawiyaha ku badan iyo dhiigga Ashraafta iyo dhiigga Raxanweynta kan ku badan. Somaha waxbaa ka khaldan. Inaad waxaad inoo keenaysaan qof xininya leh oo sharaf leh oo waxgarada. Ninkan ma garanayo 4.5 inuu meesha ku joogo. Wuxuu isu yaqaanaa inuu kani soo keensaday oo halkan iskaga yimi. Ma aha naasaad mudeen maaha. Nin walba reerkiisu meesha ku jooga.
Reerkaagaa meeshaa ku geystay. Dadka la xasuuqayo uu ku dhaga hadlaya, dhaga hadalkaa igaga daran Dhulbahanta dhegaysanayo uu ku dhaga hadlaya. Shalayto ra-iisul wasaare ku-xigeenka Dhulbahantana iyagu mid mar walba mid cuduray dhalaano qaab darane. Shalayto mid xunoo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo lagu yidhi Dhulbahantaa dhalay ayaa Dhulbahanta caynayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa lagu yidhi meelahanu joogaa Muqdisho, meelahaas ka nikiya, Dhulbahantu caynayay. Ra-iisul wasaare waxaan isdhehaynay bal inuu u jawaabo ama kuwo kaloo meesha Muqdisho joogaa inay ka hadlaan oo dhahan waa bal ninkan garaadada iyo Khaatimo wax ka sheegaya, bal si ha laga yeelo. Waa kii dee ra-iisul wasaaruhu soo dul taagay intuu soo xidhay dee jaakadii yarada hooyadii u tashay, uu yidhi: "Innagu waxaanu samaynaynaa dadkan dhahaya dagaalka gelaya ma qabiil. War af qabiil baad ku hadlaysaa, qabiili baad tahay, reer baa ku dhalay, reer baa halkaa ku keensaday, reerkaaga difaac, reerkaaga difaac. Naclaa hooyadaa ku yaala. Annagoo Habar Jeclaabaa ka naxayna Dhulbahantee, oo annagoo kuwii Habar Yoonis baa ka naxaya Dhulbahantee, adigu ka nax reerkaaga, reerkaaga taageer. Calankaa yar baa berrita ku huran. Wallaahi kuwan Dhulbahante ee moodaya Habar Awal inay naf u hayso, wallahi baanaan naf idiin hayn, wallahi baan Habar Jeclaa naf ku hayn, oo wallaahi baan Habar Yoonis naf ku hayn. Dantayadanu idku gaadhna abtiya. Anaa run idiin sheegaya dhasheen Warsangeli, kuwan kale la dhaho Dhulbahante, kuwan kale la dhaho Gudabiirsi, Gabooye, wallaahi baanaan naf idiin hayn, wallaahi baan idinku uri saatiniyo naf, wallaahi baanaan idiin hayn. Runtaan idiin sheeganaa, baxa ummadiina wax la qaybsada. War Puntland miyaad ka liidataan? War Hirshabeelle miyaad ka liidataan? War Dhuusamareeb, Galmudug waa magaalo iyo badhde, waa degmo iyo badh weeye. Nacallaa shaydaan ku yaal, degmo iyo badh weeye Galmudug. Masaad u samaysan kari weydeen maamul goboleedaad leedihiin oo idinka laydin daba fadhiisto? Yaa leh waxaas waa wixii Dhulbahantaha la dhaho, mise waxay doonaysaa in la dhaho waxaas waa ahay waa wixii Dhulbahantiya Isaaq ee dee Isaaq madaxweynaha ka ah? Teebaa qurux badan? Teebaa qurux badan? Ii sheega, ii sheega, teebaa qurux badan? Ma in aad bini aadan hoos joogto? Anigu ma dul 4-tii sane Muuse Bixi Habar Awal uyu talinayaan dul qaadan waaya anoo Habar Jeclo waasha. How many years baad aqbali kartaan? 30 years baad abta ila joogtaan, madaxweyne maydaan noqon, ku-xigeen maydaan noqon. Kan kale waa looga dhintay. Kan kale Samaroon isaguba isu yaqaana inuu xidigta Jarmalka yahay. Halkan Somaliland, war Somaliland xagaad maalin baanu kaaga dhimanay kursiga. Kursiga waa kaaga dhintay, dumaal baad ku heshay kursiga, wallahi waa lagaaga dhintay. Weliga abadiyana kori maysid, abadiyana Gudabeerso, wallahi madaxweyne noqon maysa. Anaa run idin sheegaya. Meesha Cabdiraxmaan Ciro oo laandheerayaashii Isaaqa dee saa u loogu eryanayo, xaggaa joogtaa Gudabiirsow? Goormuu soo gaadhaya? Habar Yoonis baanu hay ku dheganna aan leenahay, wallahi baydaan korayn, oo Arab baanu ku dhegan, wallahi baydaan korayn, oo Ayuub baanu ku dheganna, oo Toljeclaanu ku dheganna. Adigoo Daarooda iyo kii kale Gudabiirsi iyo kan Ciise iyo kan kale Gabooye, xaggaan waxba idinma hayno, waxba idinma hayno. Realitygu waa saas. Annagiibaa indhaha iyagaan isbuuxinayn, annagiibaa iskarahiyeysan. Annaga taqaan Habar Yoonisay halkaa aado, madaxweyne noqon maysaan. War Habar Jeclay naga tag waa isnay leeyihi. Goormaa idinka laydin soo gaadhay inaad tashataan oo wax qabsataan oo adduunkaa la socotaan oo ummaddaa Soomaali waxay qabto la qabtaan, aad la qabtaan, oo aad waxa gaaladu bixinaysa aad wixiina cuntaan oo hawlihiina wadataan baan abtiyaal doonayo. Wax kale ma doonayo. Raggaa tolkii intay idinla joogaan, hartiga ama jeerteenkii, hadday arkaan sheekaduna isaan kusoo socoto, waa laydinka tegaya. Inta walaalkaa kula jooga ka faa'iidayso. Majeerteenku intuu agtaada taagan yahay iyo Laylkasuhu iyo Warsangeligu ay nafta kuu bixinayaan ka faa'iidayso oo halaag Gooja Cadde oo hooyadeed was oo dhulka saa ula jar oo adduunka halaag oo saa hala dhaho. War waxa halkaa yacay, war waa kuwa Dhulbaantihii waalwaalnaa hala dhaho. Ma doonayo in aad kusoo laabato abti halkan. Halkan nafkaagama horeyso, sharafkaagama horeyso. War anigaan wanaaggiina ilaalinaya. Wallaahi waa laydin necebyahay oo bilaahi waxaa ka sal ah Isaaqa waa kuwan idinla waa idin xasuuqayna. Rag iyo miyaad aragtay nin iyo naag basa kuwan idinla waa idin laynaynaa Dhulbahantow. Rag iyo dumar waxay idin leeyahay Dhulbahanto ha la xasuuqo, ha la laayo, ha la baabi'iyo. Ma arkaysaan? Ma dareemaysaan? Macaa naagihii Isaaqaaliya carruurtii noo sheega haddaydaan dee garanayn. Aad leedihin dadkan waa isjecel ah, wallaahi dadkan waa sidan. Ma jirto abti, anaa run idin sheegay, waa adduunka laydinku necbiya. Wallahi Daarood acuudu billah bay ku dhahayeen. Madwaalantiin. War dadkan iska kiciya, war cadowgan iska dulqaada. Muuse Biixi la dhaho iyo kanu maanta idiin soo magacaabay, mid ba idiin soo magacaabay. Muxuu ma Dhulbaantu ah qaadwala ah? Mid qaadwala ah maantana u magacaabay oo yidhi halkaa Laascaanoo tag. Daroogo, daroogo, daroogadan, daroogadan kan daroogaysan oo idiin soo dirayo. Cabdirasaaqba waa joogaa, ninkii sharafta lahaa ee baarlamaanka u talinayay. Kaa hogaamiye uga dhigo, dhaho meesha sii joog. Mid daroogaysan buu keenaya, khamriga dee iftasaa dee xashir iskaga shubay. Hadha waa kaa dee Laascaanood loo soo diray. Muuse Bixi buu afkiisa ku hadlaya saasoo wilig wilig wilig, reerkaygana hala xasuuquley. Waxaan arkayay mid yar oo nin ma aqaano magaciisa, waxaan soo Dhulbahanta garaca Mid garacaan arko Dhulbaanta, kaas ma garacbaa? Military saa wareegaalisanayo oo wiilgidahayo oo marba intuu calan yar saa qaato Soomaaliyan oo Dhulbaanta ah. Muxuu horta kaas magacii? Nacallaa hoydi ku yaalku magacii horta kaas, war magacii kan Dhulbahantee Habar Jeclada isu yaqaana saan u wareegaalaysanaya Hargeysa iyo Burco dhexdooda ee dhahaya hala xasuuqo. Maxaad iisoo garaacaysaan, brother? Why iisoo garaacaysaan? Warka yar maxaa la dhahaa? Saan wareegaalistaa maxaa la dhahaa? Happy Cleans Day waa maalintii Cali Harti nama 18-ka Mim inaga xusno, hooyadeed baa la wasaay. Ii sheega, maxaa la dhahaa? Rooxaanta, rooxaanta la dhahaa Somaa ka yaraysaa wareegaalistaa. Mahad Cambaashi, Mahad Cambaashe ka sheekeynaya, dhakhtar buu yaallaa bahalka iyo Jabuutiya, macaan iyo balaayo iyo dhanaan baa ku kacay. Ilaahay kaa idinka qabay, kaa Ilaahayna idinka qabay, mid kastoo cadow idinku ah Ilaahay idinka qabay. Dhulbaanta waan idin ducaynaa, waa idin taageersannahay, meel kale hanoo jeedinina. Taa aan ku soconnay halkaa garaadad waxay ka dhaheen maamul goboleedkii baan raadinaynay, hala raadiyo, hala raadiyo. Ma garanayaan ummadkan Muuse Bixi baa soo diray iyo dhegeysta, dhegeysta.
Beedka magaalada Laascaanood. Magacaabistani ayaa timid iyadoo inta badan mas-uuliyiintii Somaliland ugu magacawnaa gobolka Sool ee ka shaqaynayay hay-adaha dowladda ay iska casileen xilalkaasi, islamarkaana tilmaameen inay la daran yihiin dadkooda dagaalka kula jira ciidamada Somaliland ee lagu leynayo magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale isi soo tarayay baryihii u dambeeyey saraakiisha iyo askarta ka goosanaysa dhanka militariga Somaliland ee u wareegaya dhanka dadka deegaanka ee SSC. Xiisada gobolka Sool oo soo
Dantayadaa ku jirta, dantayadaa ku jirta inaad naga tagtaan, because waa is arki lahayn sideedii Isaaq ahaa ee walwalna waa is arki lahayn. Marka abtiya waa is arki lahayn, maxaa inoo tala ah, maxaa inoo meel yaallaanu dhihi lahayn. Hadda laakiin ma dhihi kartid, sababtoo ah reerahan kale aanu ka fikeraynaa. Annagii waxaana laga dhigay inaan dadka kale hadday ka fikirno. Dhulbahantaad ka fikiraysaa, Warsangeli baad ka fikiraysaa, Gudabiirsi baad ka fikiraysaa, Gabooyaad ka fikiraysaa. Haddii laakiin dadkan aanu intaanu aanu kala tagno, Soomaali somanihin, qof walba xaafadaada ku xidhno, waa is arki lahayn, waan is waraysan lahayn. Waxaan dhihi lahaa, war Isaaqow, sideedii baynu nahay soomaha? Haa, sideedii walaalaha soomanihin haa. Maxaa inoo meel yaalla? Maxaa inoo tala ah? Qofku markuu keligii yahay buu tashadaa. Dee maxaa tashadaa? Soo tan maalintaas haa waxbaa kuu soo hagaagaya oo madaxweyne Muqdisho aad ka noqotid oo halkaa tiraahid, war anigu waxaan haytay wixii qurun Soomaalihii iyo dirtii iyo meelahaas aad soo boobtid, unbaa mid Warsangeliya iyo mid Gudabiirsiya unbaa ku dhahaya, wallahi waanu go'aynaa. War xaggaan u go'aynaa? 30 sanaadna dul fadhiidayay oonu go'i weynayey, 30 sano bilaa xabadaad nala joogtay. 30 years ayaynu wada joognay, madaafiic xabad iskumaynaan ridayn. Ictiraaf walina ictiraaf waay. Maantaynu isdilayno, maantaynu isxasuuqayno, maantaynu isbaabiinayno, yaa ina ictiraafaya? Dhulbahantaa madfac sitee, yaa ku ictiraafaya? Aniga waa lay xasuuqa, wallahi Siyaad Barre ay xasuuqay. Dee adigu soo maanta madaafiicda ku ridiya Dhulbahanta, yaa ku wax kugu falay? Daahir Candho, nacalaadigiyo naasahaga waaweynba ku yaal. Nacalaa Daahir naas weyno waa ku arkaa. Nacaladii kugu dhac, nacaladii kugu dhac. Taasaa dee laysu daba socdaa, waa isaga iyo intiisi saas isu daba socotaa. Waa Daahir Candho iyo wixiisi wey. Waxaan maxay ahayn horta? Nacalaa boodkiyaalka guntii fara badana. War Daahir Candho, waxaan maxaad ku akhridaa? Nacalaa boodkiyaalka sakadaar. Daahirow, how many dhilooyin baa TikToka ku jooga? Meel kastaba dhilaa ku taagane. Daahir Calasow iyo dhiladiisa, Daahir Calasow iyo dhilla uu wato, Daahir Calasow baa dhilla halkaa la saaran, Daahir Calasow dhillo qolkiisa unbuu joogaa. Nacalaa aabbahaagii eyga u ekaa ee xanuunsanaya ku yaal. Ruuxaasaa dadka nagu diray. Nacaladi ha ku dhacdo, nacaladi ha ku dhacdo, nacaskana saa weyn. Xalayto tuu igu dhigay, nacalaabaha ku yaal. Laakiin kuwaasaa lagu hay qabtay, kuwaa ila abti abti habar ahay, kuwaasaa xiniya ay qabtay. Waxaas aniga dee igu dhega. Waxaasi waabaan arkay kuwii Isaaqa waanu ishaysanaaba. War kuwa aydaan ishaysan halkanay abti habar yar ayay saas ku qoray. Hadhowna Daahir Cali suftiisaad ka saaraysaa, kasoo bax, kasoo bax, naa waftay Daahir Cali, naa dhilaya, kasoo joog, naa futada, naa maxaad ka geli, naa ka joog, naa taasaan guraynaaba. Nacalaa hooyadiinii laba wajiilayaashayd ku yaala. Ummadda anagu dirina, anagu dirina ummadda annaga khaatumana iska dulduulinayna, meelahan isa ula warwareegaalaysanayna, marba meeshana lagashaanu gelaynaa. Laakiin Daahir Calasow iyo dhilooyinkiisa dee inaad ka adkaan mayno. Daahir Calasow iyo dhilooyinkiisa inaad kama adkaan karno. Too much wey. Hawmana dhilo shan toddoba sideed baan arkaya dhilooyin uu wato, uu sir ka wada hayo. Naya furqolkaaga hadda sharmuutay iyo siirka weyn walaq way kala haysaaba. Tuur, tuur, Yaasiin ilka dheere, tuur, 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 horaa lagaa tuuray. Tuur, ma duusha, ma duusha. Waa Daarood, waa abwaankii ugu sarreeyay Daarood. Meel la tabta abwaanka ugu sarreeyaan waa qaanaa. Ma duusha, tuur, tuur, ma duusha. Waa calaashan candhaa loo tuuraya. Nacalaa hooyadiini guntayd ku yahay.
War waxay waxaan madaxayga bidaartaa dee waxaa dhalaalaya, waxaa yaray kore meesha koray ka daaya halka hala eegan inay nacallaa hooyadin ku yaal. Qofka halkaa saaray muxuu ahaa? Oo qof shish waalan buu ahaabe. Ka daay, ka daay, dhegaysta. Tuurtaa unbuu guraya Daahir naasa weyne, nacaladii kugu dhacday adig iyo qowmaluudkaad wadataba, nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaal. Kudaafad kudaafad dhashay baad Khaatuma hala laayo Dhulbaanta la Daaroodow, dhilooyinkiina ceshada, hooyadii fitada ka wasee ceshada dhilooyinkiina Daaroodow, dhilooyinkiinan Daahir Cali Sow aanu ka reebayno qadiyad Khaatumaanu duulinayna, abtiyaashii baan u dagaalamayna, tolkay baan cidlo ka barnay masaa daftay Daahir Cali Sow wada gelaysaan dhilooyinkiina dee keensada. Daahir naasa weyne, nacallaa aabaha ku yaal, gumbaatay Daahiro, Daahir Candho Candho, adiga iyo sharmuutooyinkaaga nacallaa kugu yaal, ummadii bay igu dira ruuxaasaan la yaab. War waa ku salaamay gumeed gumeed ku dhaa.
Waa kaa qaado, waa kacsanta maanta, waa kacsanta maanta.
Waxaan kacsannahay wixaad xalayta nagu dirtay baan ilaah deeriyanay, daftadaan ka soo guraya, maalinba mid baan ka soo saaray. Daahir Candho dhiladiisa soo saara, qolba maalin walba wallahi kaa xidhay. Nacallaa Daaroodkan laangaabkaa ku yaalay ku daba ordaye kuwa dhintay noo horta Daaroodka runtaa miya waxani waxaanaad wadataa waayo horta walaal.
Waxaan ma ku abtiyaal yihiin? Maxay ku yihiin waxaan? Ma abtiyaal bay ku yihiin?
War waxaan caalankii Khaatumay wadistaan, waxaan Daarood mahay, xaaraanta xaaraantu dhashay de. Wallahi anaan ku wallahi kuna maha Daaroodkii saxda. Aqsim billaahi Daahir Candho inaan kuwa Daaroodkii saxda ahayn. Ninaad ku leedahay Dhulbaanta ha la xasuuqo, ninaad ku leedahay Majeerteen ha la dilo, ninaad maalin kasta caynayso haddana soo ku daba cararayo un soo qabso. Ninka tarta naagahan maxaad ku akhridaa? Waxnaad sirta ka wada haysaa maxay yihiin? Nacallaa hooyadood ku yaalka dhilooyinka maxay ahayn iyaguna? Innaa lillahi wa innaa
Adigu naag la'aan soo kulinaysa.
Waar aniga naagahan dhilooyinkaa ma rabaan, teeda xalaashii halkan ii joogta igu fulan oo iga badan. Dhilooyinkan xun ee kaadida aan iska dhaqin ma raba ya.
Gabdhaha Horta dhilooyin ha dhihin gabdhaha gabdhihi.
Warna war naagaad Anigu naag Daaroodo adiga ku aniga horta waaba iga dhimataa naagta Daarooda qolkeeda kugu arka, wallahi way iga dhimataa sharmuutan, wallahi waa qana.
Horta gabdhaha dhilooyin ha dhihin. Gabdhihi waa gabdhaha. Adigu
Daahiro khayr ma wadid, khayr aan kugu arkin.
Adiga habaryaashaas, sug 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 sug, hal su'aal iga jawaab. Habaryaa naag Daaroodka waa habarta, habarta meesha muuta.
War naagta Daaroodka ee adiga kula socota haddaba ha loo duubo. Naagta Daaroodka ee adiga kula socota habareerteena maaha, waana dhilo Daarood anaa kule, waa dhilo, dhilo wey, waa dhilooyinkiisa qadoon jirto kale un waxba ay kala guran sharmuutooyinka alqaxbaad kullum qaxbaad wey. Adiga ka sheekanaysa waxa waa dhilooyin wey, hooyada ustada ka wasa.
In habartii caynay adaa iigu horreysay.
Waar waxaan adiga, waar ma wixii xalayta adiga ku watay ee aniga hooyadii lacaynaya Daahira Daahir Dahaba Daahir Dahaba ku guri aniga daa inaad wax ku soco mid sigaaran cabiya iska sheekay.
Yaasiin.
Inaad war balaayaa neeshe balaay balaa. Fadalo waa ku salaamay walaal, soo dhow Fadalo, Fadalo guri. Nacallaa Daahir Cali soo kugu yaal adigii waxaad wadataba. Ruuxu nin rakaab xumaa, rakaab xumaa, inaad rakaab xumida inaad rakaab
Horta aad baan ku salaamayaa Sino inaad iyo Daahir baa wada salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa kowdhe.
War dhib waa laga waashay, dhib waa laga waashay.
Erey baan usoo fulo markii dhaweedaad lahayd wixaad caayaysaad lahayd Daahir bay daba socdaa. Kuwa Isaaq maxaad ugu ladhay? Kuwa Isaaq Daahir waa in adeerkoodii.
Anigaaba indhahayga saaray isagoo markuu aniga Daahir Cali Sow isagaaba iisoo diri jiray naagahu duubo oo waan hayaa fiidiyadu Daahir Cali Sow.
Walaahi kuwa Isaaq maxaad ugu daba ladhaa annaga ma milix
Acuudu billah, walow been badan. War ninka waa waashay.
dad badan caayda.
Niyo ninkii Yaasiin ahay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Sugaan mobilkay kala soo qaaday, sugaan.
Ninkii Yaasiin indha ahay, gabdhihii baa diido, gurigu keligiis ku xiran yahay, gabdhihii baa ka watayo sexual frustration ku dhacayo.
Gabdhaha maryaha iga xadayaa.
Waa kaa maqleen, gabdhihii baa maryaha iga xaday.
Maahan asienimanti hebti hebti Allah, haddaad waxba haysan Ilaahay baad haysataa.
Waar haaye adigu Fadalo, waxaan saatay abwan soo dhow bal waad orday markiiba.
War waan dhawey, waan dhawey.
Haddaad waxba haysan Ilaahay baa haysataa Yaasiin.
Waar inaadeer Daahiro, Daahiro horta
Asiye Allah hebti hebti alas, haddaad Ilaahay haysta wax walba.
Waar bal inaadeer Ilaahay dee xaggadan Ilaahay xaggadan noo soo hoosgelaysa, subxaan Allahi, maxaa kaa siiya? Maxaad
Dee sawka lagu sheegayo sawka
Dee haddaan waxba haysan Ilaahay baa kula jooga, ilaahay baa haysta, Ilaahay magaciisa kala.
War adigu bal inaad bal Fadalow, Fadalow, bal sug inaadeer, bal ninkanaan doonaya inaan dadka fujiya, ninkanaan doonaya inaan rag ka reebo iyo naago uu wato.
Hadday gabar la'aan kugu dhacday, ma hooyaa la hadalnaa mise
Inaadeer gabdhahan war dee waxa war waxaanaad wadato naaga ma aha, war waxaanaad wadataa naaga ma aha. Daahiro, sharaftii baa reeraha kaga ciyaarta. War waxaani dad ma aha, dugaag baad wadata.
May Naagaa kugu dhacan ka yaaba, naagii buufasa gurdid waxaa leedahay Daahiro ah maryahayga xadayaan hablaha hadday ii yimaadaan maryahayga xadayaan.
Aarna callaa hooyadood kuyaalkayga daa dhilooyinka ee aad sidato. War miyaad aragtay, war miyaad aragtay dad dhan oo laleeyahay walaalkaa ha la dilo? Waa rag iyo dumar kuwa halkan joogay Daaroodka sheegtaa, rag iyo dumar raalli waxay kaga yihiin Daahir Cali Suna dhegeysta isagoo Dhulbaantaa la xasuuqo. Daarooda Dhulbahanta maxay ahayn kuwii kale wadan jiray wuxuu doonaya in la xasuuqo. Waa nin usoo taagan Dhulbahanta in la baabi'iyo iyo Daarood usoo taaganaya Daahir Cali soo taageera. Daahiro, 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 arday inaadeer ninkaasaanu ishaynaa dee diinta
Okay, su'aal ku weydiinaya Okay, hal su'aal ku weydiinaya.
Waa maskax weeye, waa maskax.
Sixinte horta nin calaabiyakan warna hadalo naga taban kaan tagnay.
Waa waash, waa waash, caada ugu dhiftay.
Inaan cidna adduunka lama qasbo.
Intoolkiisa ka tago talaada la
Waa cid baad qabsata, Daahir, cid baad qasabta adigu.
War cidna ma qasbin, wuu soo waashay ninkaan, u kullaaday, wuu iska qaylinaya qayli. War xalay Dhulbahanti oo dhan baa ka ciyaarayay.
Waar waxay igu soo hadal qaadin igada.
Dhulbahantaha dhan baa ka ciyaaray.
Waar waxaa igu soo hadal qaadin igada. Kuwaas Dhulbaanta may ahayn, gunbay ahayn. Abtiyaasha mahayn kuwaas xalaasha, waxay ahaayeen kuwa xaaraanta awey, qaybta xaaraanta Daaroodka awey.
Alyaasina waa ku salaamaya, waa iska sii degaya, waa ku salaamaya dhammaantiin.
La waa ku salaamin, waa ku salaamin, la inaad wixii xalay kula ciyaari wixii inaad wallaahi way iga ciyaareen, iyagaa deexinayahay kaa qabtay.
Xalay Dhulbahantuba kaa ciyaaray mise ma ciyaarin?
Waxaas hadday ku dhahaya abtibaan kun arigada waxaa igu soo qaad.
Marka gabdhaha maxaa ka dhaca? Ani waxaan ka yaabay kulligii wasiirka dumar.
Waar waxaan hooy, waar inaad Daahirow, inaad Daahirow, Ilaahayga ma taqaanaa? Daahirow, Ilaahayga ma taqaanaa?
War xalay gabadha maba ciyaarine, rag baa kaa ciyaare.
Daahirow, qol aad joogto, waar isug, waar qol aad joogto oo dadka aad baloogayso oo dadka aad tuurayso oo halkan laguu niikinayo oo halkan laguu qoslayo oo faraha lagaa xidhayo oo kii wax kuu diraba la eryanayo oo saa loo eegayo, xataa way kaa baqayaan kuwa Daaroodka. Gifti ma diri karaan intay ku arkayaan, intay ku arkayaan xataa gifti way kaa baqaan, way kaa baqaan. Waan la yaabay. War ma naftaad ka qaadaa? Waxan miyaad dishaa? Waxan miyaad ka adagtaa? Maxaad ku akridaa? Dee waan ku ogahay, fiidiyoyadii baad ka haysaa. Naa heedhe, libax baan kusoo dirayaa, bal kamarada furo, bal saas dheh, saas dheh, saas dheh, bal in yar lugaha saas dheh, saas dheh, timaha ku baxay, naa bal xiir timaha.
Dhegeysa Yaasiino, Yaasiino, Yaasiino.
Waxaasaad ku tiraa hablaha, waxaasaad hablaha ku tiraa sharafta alle ka qad.
Waayahay, raggana maxaan ka hayaa? Ragga Dhulbahanta xal la iisoo diraa diyaaradaha iyo libaaxyada maxaan ka hayaa?
Waar waxa waar kuwaas war waa khaniisiin weeye kuwaas. Dee rag maa, waa khaniisiinta Dhulbahanta la dhaha. War waa khaniisiin wixii adiga anigoo Dhulbahanta yaha yaan laydin dilin. Anigoo la Dhulbahanta wax iska celiya. Ninkii dhahaya Dhulbahanta ha la dilo, ha la qarxiyo, ha la raro, dhulkuma guura, dadkaa guura, ninkii dhahaya kuwa raacaya, wallahi baana Dhulbahanta ahayna. Waa khaniisiin, khaniisiin dhashay ku daafada. Kuwa kula socda, nagaa kula socda, Daarood baanan ahay.
Marka waxaad leedahay, marka waxay leedahay sog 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 sog.
Waa sharmutooyin.
Marka waxay leedahay abtiyaashay waa qaniisiin idilooyin sooma waa go'day dilooyin.
Waar inta xun baan haystaa, inta xun baa kudaafad dhasha.
Inta xun macnaha horta way leeyihin soo maaha abtiyaashaa way leeyihin.
Inta xun, inta xun, waa inta xun. Dhegayso, dhegayso warya, war anuma boqo, dhegayso Daahirow. Inta xun ee Daaroodka ah ee adiga kula socda, adigoo Khaatumo kasoo horjeeda, waa khaniisiin weeye.
War ii duuba, war ii duuba, war ii duuba, war hala ii duubo.
War ha loo duubo. Xalaytaba waa duubtay, xalaytaba anaa kugu celinaya, ha loo duubo. War inta xun ee Daaroodka ee kula socota ee ku nikisa ee ka raalli ah inaad tiraho Dhulbahantay ma jarteen ha la xasuuqo, waa khaniisiin, khaniisiin dhashay oo wasakha, akhasu naas weeye. Naclatullaahi calaykum, naanaa idin leh. Maxay naga qaadayaan annaga Daaroodka? War anigu Yaasiin beene, Ilaahay sodiga yaqaana, halka Rotterdam baa degana, biggest criminal halkan dad ku aasnaa, wallaahi baan ku halkaasaan wallahi kugu aasayn haddaan u baahan wid weeyeba. Marka inaad waxani waa inaan toosiyaan doonaya oo adkeeyo, aan dhaha war inaad Dhulbahantow, waxaan doonayaa Khaatumo State of Somalia, ma doonayo Puntland State iyo Somaliland State, tiinaan doonaya inaan arko. Way diidan yihiin, halkani ku hoos ordaya. Bal nin le ha la xasuuqo, nin le ha la dilo, ayay dee saa ugu wada ninkinayaana. Saasaa hoose Daahir Cali sagoo qolkayga soo qabso, kaaleen ku qaawiye, saas may ku wada leeyihiin be. Nagala tag wax midgaha midgoo dhale, nacallaa hooyadad ku yaalka. Abtina nooma ahe ku daafada. Inta sharafta laanu ka wadanaaba anagu, inta sharafta leh ayaabaanu ka wadanaa abtiyaashay. Intaa kale aday kula socota waaba Hawiye, waabaanu ka saarnay annagu abtinimadii, waa ka qaadnay, waabaanu ka qaadnay Dhulbahantanimadii iyo Daaroodnimadii. Hawiyaanu ka dhigaynaa, Wacays, Sacad iyo wixii Sacad iyo orgiba ka dhig baada dunida. Naga kaxayso waxniyo, kaxayso meelaha geena Daahir. Annaga na waali maysaan, na waali maysaan oo maskaxda nagaga ciyaari maysaan. Wardadaanu leenahay wax iska celiya, wardadaanu leenahay dad ha hoosgelina. War annagoo Habar Jeclaa baadna diideen, annagoo idinla degan baadna diideen, Majeerteen baad diideen. Waxaan doonayaa inaad saa u taagnaataan dee. Laakiin mar raba Daahir Calasow inuu dee qadiyadii Khaatumaba ka xoog weynaado. Daahir Calasow baa yimi, naag buu qabsanaya gurigeeda. Kii Daarooda Maduushaa buu tuuraya, Sayidku tuuraya, Sakariya Oji buu tuuraya, Alaaquu tuuraya, Yaasiin buu tuuraya, kulligood waa tuuraya, Shaakir buu tuuraya, Ciisuu tuuraya. Waa qol dhilo unte. Daahira, horta qolka ragga maxaad imaan wey? Qolka ragga, qolka edbiyo kale intaad timaado ma jirto dee inaad iska celin karto. Haddaad qolka edbiyo timaado waa lagu cadaabaya, laakiin qolka dee dhilooyinka markaad tagto, Daahiro, waa faraha ka xidh, halkaas WhatsAppka ka soo gal, tuur, ka laabo, waarnagala tag, kaxaysa wax kudaafadu dhashay. Nacalaa hooyadood ku yaalka gunta ah, waa gun. Annaga runta kuu sheegna Daahir, ama ha xanaaqan ama ha farxaan, aniga intay dhashay way taqaanaa. Abtiyaashayduna dantayda waa fahansan yihiin. Canaan baana iga tahay, cayba iga maaha. Inaan idin canaanto xaq baan u leeyahay, qadiyadda Khaatuma xaq baan u leeyahay. Inaan dadka ku cadaabo qadiyadda Khaatuma halkaa dadka uga tagto xaq baan u leeyahay. Wallahi baan hooyadoodna u daba fadhiisanayn, mid Dhulbahanta aana weydiinin, mid Hawi Majeerteenana weydiinin. Wallahi baan cid u daba fadhiisanayn. Waxaan inaad irsaatayniyow. War aniga laandheerayaasha taajiriinta Dhulbahantaa wallahi ayaan kasoo jeedaa. Waxaan midgaha ehe wada gaajoonaya, wada agagaaska ehe wada xaarka cunaya ma aha dee kuwaan aqaanay.
Anigu Dhulbaahanta aan biqin oo hadalka la biqin oo Burco markay noogu yimaadaan dadka intay halkaa ka toogtaan sii lugayaan oo halkaasaan sii maraya ka reedkaygii soo raac ayaan aqaani. Waxaan wada baktinaya ee fulayda ah ee rag iyo dumarba intay Daaroodka sheegtaan daaqadaha kuu saaran ee aad leedahay Dhulbahanta hala xasuuqo, war Majeerteen hala gowrgowraco, aad ku leedahay Majeerteen baad ku dulcaynaysa, dhahaysa Majeerteenka waa barya waaweyn, haddana qolkoodii baad saaranta, naagahoodii baad wadataa, kulligood waad inaa lillahi nacallaa hooyadin ku yaal, nacallaa hooyadin ku yaal, dadkii baad ceebaysaa. War Daahir Cali soo anagoo Isaaqa waa ka adagna, Idaaradku kama adka, laakiin taasoo dee farta ugu walaaqay halkan kor wuxuu wataa, Laylkasuu wataa, Majeerteen buu wataa, Dhulbahantuu wataa, mid buu wataa garanayba qabiilkiisoo jine oo waxaasuu dee ku dhex jira. Nacallaa idinka iyo Daarood waad ceebayseen, daari idinku duntay, daari idinku duntay, oo sharafta Alla idinka qaad, sharafta Alla idinka qaad. Nacallaa been ku yaala, ummadda ka fadhiista oo qadiyadda Khaatuma yaa laydinka jeedini, yaan dadkan ha raacina. Anigu runtaan idin sheegaya, Daahir Naasa Weyne meeshan wuxuu u joogaa qadiyadda Khaatuma inuu ka dhigo Habri Yunis, inuu ka dhigo Ciidan Kale, inuu ka dhigo Habar Awal, inuu halkaa laydinka taliyo doonaya. Aniguna waxaan diidanahay inaa idiin taliyo, ma nin abtigii u taliyo ma ihidiyey. Abtiyaasha waan ixtiraamaa. Waxaan doonayaa inaad dee Hirshabeel oo kale iyo hebelow Lafta Gareen oo kale iyo waxaasoo kale doonaya dee inaad noqotaan oo maamul goboleed samaysataan oo boqortooyo oo la dhaho sida Majeerteen iyo kale, Majeerteen land. Waad aragteen Majeerteen.
Yaasiin, su-aal ma kuweydiin karaa?
Su-aalihii akhrina way sugayaan, labay weydii hadda doonayso sida.
Maamuluusoo habartaa maaha?
Allah ya Ciise, waliba dadkaan ugu jecel wey ha.
Maamfaraga soo habartaa maaha?
Nacam, waa gabadh landheero Mareexaana waa qaana ha.
Mareexaan ma Majeerteen wey, reer Xirsi Cumar Maxamuud wey.
Wallahi Mareexaan ba wallahi waa qan hay. Waa habaryarahayde, maxaad ku haystaa? Waa dumar laandheerayaal, waa kuwa kaaga hoyiye maa malyuun maadaa gaadha wata naasaweyna ku bixisay.